Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Caawa falanqayn buuxda ayaan idiin hayaa. Inteeda badanna waxaan xoogga ku saari doonaa Maraykanka oo ka guuraya inta badan wadamada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Kuwait. Kuwait ayada eedeyn horle ayaaba loo sii saariyey oo waxaa lagu yidhi waxaad tihiin basaasiin, waxaadna tihiin jaajuusiin. Cidda saas ku oranaysa waa ciddii ay heshiiska kula jireen inay ilaaliyaan. Eedeyn culus ayuu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka dusha waxa uu kaga tuuray waddankaasi Kuwait, waxa uuna sheegay gebi ahaanba inuu ciidamadiisa kala bixi doono halkaasi. Xaggee u guurayaan? Ma Kuwait oo keliya ayaa laga guurayaa? Wadamada kalente ee laga guuraya waa kuwe oo ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan? Ma culays ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan ayaa keenaya in Kuwait iyo Baxrayn iyo wadamada Khaliijka inta badan laga baxo? Haddaba su-aasha kale intee la isweydiinayo waxaa weeyaan, haddii ciidamada Maraykanka ay ka baxaan Kuwait, wadamada Khaliijka ma jiraan wax alternative ama bedela oo ay haystaan oo Maraykanka aagaasi ka baxay ama wadamadaasi Khaliijka ka baxay ay ku bedelan karaan? Waa su-aal kale intoo la isweydiinayo. Ilaa dhowr wadan ayaa waxaa laleeyahay waxay heshiise la galeen wadamada Carabta, wadamada Khaliijka ayaan ka wadaaye, kuwaasoo u bedeli doona ciidamada waddankaasi Maraykanka. Wadamadaasi yay kala yihiin? Dhammaantood intooda badan waa wadamo Islaama. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikiraysa inay yihiin wadamada Ruushka iyo Chineska oo meesha soo geli karo, laakiin falanqayn maanta la sameeyey waxaa laleeyahay dhammaan wadamadaasi waxay ku bedelanayaan wadamo kalento oo Islaama, marka laga reebo kuwo kalento oo isagana aanan ahayn ama ayagana aan ahayn wadanka Ruushka iyo wadanka Chinaha, maybe wadan kalento oo isagana hub nuclear haysto, laakiin daqiiqadaha soo socda aan idin sheegi doono. Maraykanka ka bixitaankiisa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, waa biyo kama dhibcaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa mar waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan haddii ciidamadooda ay ka baxayaan Kuwait. Waxa uu yidhi, ma raba inaan su-aashaasi hadda ka jawaabo. Arrintaasi waxaa la leeyahay waxa ay dhalisay shaki aada u weyn, sababta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ma uusan ahayn nin wax qariya, sidoo kale intana nin hadalka la gabada ma uusan ahayn. Laakiin markii asaga oo sii raacaya diyaaraddiisa nooca loo yaqaano Air Force One loo yaqaano oo uu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, inta badanna hadda uu adeegsado, kadib markii uu meel iska dhigay diyaaraddii laga soo siiyey dhinacaasi waddankaasi Qatar oo magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga markii uu kasoo ku tegay bishii ayna ka gudubnay, la sheegay in diyaaraddaasi weli ay ka dhiman yihiin qayb ka mida qalabka badqabka ah ee diyaaraddaasi ka difaaci lahaa haddii si degdega loo soo weeraro. Wixii markaasi ka dambeeyey diyaaraddaasi waa la qaaday, waxaana la geeyey ayaa laleeyahay waddankaasi Ingiriiska. Waa diyaaradda reer Qatar ee 400 milyan ku fadhisay, waxaana la bilaabay in qalabka ay u baahan tahay ee ka difaaci kara haddii lasoo weeraro lagu soo rakibayo. Ilaa 4 bilood ayay qaadanaysaa ayaa laleeyahay in diyaaraddaasi si fiican loo soo qalabeeyo, kabacdina lagu soo celiyo dhinacaasi waddankaasi Maraykanka si madaxweynaha waddankaasi Maraykanka mar kale uu isticmaalo. Laakiin hadda wuxuu isticmaalaa midii hore ee Biden iyo Obama iyo raggii ka horreeyay ay isticmaali jireen. Su-aalaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, ma laga yaabaa inaad ka baxdaan waddankaasi Kuwait? Warar saas ayaa soo baxay. Wuxuu yidhi, ma rabi inaan ka jawaabo. Maxaa keenaya inuu sidaasi yidhaahdo? Waxaa intaasi dheer inuu yidhi waxaa jira in warar aanan rabin inay baxaan, wax loo yaqaano tasriibaat af Carabiga ama leaks lagu yidhahdo afka Englishka, oo ay wararka ayagoo loo meeldayin ama ciddii dusisay aana laga warqabin inay warar dusaan, isla markaana ciddii laga qarinayo ee u dusaan. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay waxaa jira warar dusay naga baxsaday oo ay ogaadeen Iiraaniyiinta. Wararkaasi waxay sheegayeen inaan weeraro qaadi karnay, isla markaana waxay ogaadeen xilligii aan weerarka qaadi lahayn annaga ayaanana soo weerareen. Gudaha waddankaasi Kuwait ayaana arrintaasi ka dhacday. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in eedeyn weyn loo jeediyey waddankaasi Kuwait, oo micnaheedu ay ka dhigan tahay adinka ayaa wararkaani dusiseen una gudbiseen dhinacaasi waddankaasi Iiraan, sidaa daraaddeed ma jiri karto sabab aan idinkula sii joogi karno ama aan idin difaaci karno. Waa eedeyn aada u culus oo Kuwait xataa iyadoo sideeda haddii laga tegi lahaa oo la dhihi lahaa saaxiibayaalow idinma difaaci karno, annaga ayaaba shaandha noqonnay ama baastamiir laga dhigay difaacyadeenii, sidaa daraaddeed waa isaga baxsanaynaa meeshan.
Intaasoo keliyata lama dhihine, iyaga ayaa waxaa loo sameeyey eedeyn oo waxaa lagu yidhi laydinlama joogi karo. Oo maxaa dhacoona loola joogi waayo? Sababtoo ah qaar ka mida wararka mukhaabaraadka ama sirdoonka ee sida hoose aan isku dhaafsanay, islamarkaana qaybo ka mida adinka aan idin ogeysiinay, ayaa waxaad u gudbiseen dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed ma tihiin cid la aamini karo. Maadaama aadan ahayn cid la aamini karana, in la idinla sii joogo suuragal maaha. Marka maxay Maraykanka uga baxayaan Kuwait oo keliya? Baxrayn ayada lagama baxayo miya? Dabcan waa laga baxayaa, qaybta dambe ayaan idiin sheegi doonaa. Maraykanka waxa uu sheegay kabixitaankiisii inuu kusoo aadinayo bishaan Agoosta aynu ku jirno. Bishaan Agoosta aynu ku jirno waxay ka dhigan tahay fariin dhinac kalento loo tarjuman karo, sababtoo ah bishaan Agoosto waa bil ka xanuun ku xanuun badan waddankaasi Kuwait markii la fiiriyo. Haddii aan dib u laabanno 36 sano ka hor, sanadkii 1990-kii, bishii Agoosta 2-deeda, madaxweynihii hore ee waddankaasi Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa duulaan waxa uu ku soo qaaday waddankaasi Kuwait, kabacdina waa uu qabsaday. In laga xureeyo waxa ay qaadatay ilaa 5 bilood oo isbahaysi caalami ah oo Maraykanka uu hogaaminaya la sameeyey. Kabacdina markaasi ay ciidamada halkaasi kasoo dhaqaaqeen, Ciraaqiyiintana halkaasi laga saaray. Isla bishii ayuu kusoo aadiyey. Waa bil kalenta oo xanuun badan oo Kuweytiyiinta mar walba ay xusaan in duulaan lagu soo qaaday, kabacdina la qabsaday. Iyadoo haddii aad xasuusataan maalmahan warbaahinta caalamka ay ka hadlaysay suuragalnimada haddii Maraykanku uu ka baxa Kuwait oo halkaasi uu faaruqiyo saldhigyada uu ku leeyahay. Haddana sida iska cad warbixinada ee qoraysa Wall Street Journal iyo wargeysyada kalenta caalamka iyo nimanka la yidhaahdo Washington Post, CNN-ka, dhammaan warbixinadaasi ee qoraysa iyo New York Times ay leeyihiin ugu dambeyn waa la go'aansaday in laga baxo Kuwait. Marka waxaa lagu soo aadinayaa isla Agoostadii ooma waxaa loo diyaarinayaa in ciidamo Iiraaniyiin halkaasi ay soo galaan. Maalin dhaweyd waxaan idinla wadaagay warbixin aan kasoo xigtay kanaal la yidhaahdo Step News oo fadhiya dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska, laakiin laga leeyahay dhinacaasi waddankaasi Imaaraadka. Warbixin uu diyaariyey waxa uu leeyahay waxaa la diyaariyey ciidamo loo yaqaano Sabrun ama Sabrin, kuwii sabraayay dabcan af Carabiga markii la fiiriyo, waana ciidamada ilaalada kacanka ay leeyihiin. Ciidamadaasi si gaara waxaa loogu diyaariyey inay duulaan ku qaadaan dhinacaasi waddankaasi Kuweyda oo ay qabsadaan. Maxaa isku soo beegay labada xilli? Agosto Ciraaq 1990-kii, Agosto Kuwait 2026. Ciidamada Maraykanka ee halkaasi imaaday inay ka difaacaan Ciraaq oo ka baxaya, haddana waxay noqonaysaa in loo baneeyo Iiraan. Waa su-aal meesha ku jirta, maadaama wadamada Khaliijka markaan ay dhuminayaan marba marka ka dambayso saaxiibtinimada ay la lahaayeen waddankaasi Maraykanka, oo Kuwait la sheegay in laga bixi doono, Baxraynna ay suuragal tahay in laga baxo, sidoo kalentana difaacii loo sameynayo waddankaasi Qatar uu meesha ka baxay, oo xataa Israa'iil ay soo weerartay hadda ka hor, sida aa xasuusataan sanadkii hore. Haddana Maraykanku uu bilaabay in uu ciidamadiisa dhammaantood halkaasi ka saaro oo isugu geeyay dhinacaasi waddankaasi Urdun iyo sidoo kaleenta dhinacaasi Israa'iil. Maxaa weeyaan fursadda u furan wadamada Khaliijka oo ay samayn karaan? Tusaale ahaan, ayaga miyaa isdifaaci kara? Maya, waxay ku qasban yihiin inay saaxiib kalenta raadiyaan, maadaama keligood aysan isdifaaci karin, oo tusaaleahaan Ciraaq aysan iska difaaci karin, xataa maleeshiyaadka Shiicada ee Iiraan taageere iskama difaaci karaan ayaa la leeyahay, Iiraanna iskama difaaci karaan. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen inay saaxiibo kalenta raadsadaan. Saaxiibadaasi waa kuwa aad ka arki kartaa hadda sida geopoliticska caalamka uu socdo. Sidoo kalentana waxaad ka arki kartaa sida wadamada ugu waaweyn gobolka ee Khaliijka ay u raadiyeen saaxiibo. Tusaalahan soo qaadan karna waa Sacuudi Carabiya. Wuxuu heshiis la saxiixday waddankaasi Bakistan. Bakistan waa waddan hub nuclear haysta. Waxyaabaha heshiiskaasi ku qoranna waxaa ka mid ah haddii lasoo weeraro Sacuudi Carabiya inay ka dhigan tahay in Bakistan lasoo weeraray. Haddii Bakistan lasoo weerarana, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dhammaan hubkeeda oo dhan inay isticmaali karto, sidaasi si lamid ahna ay ugu difaaci karto waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa intaasi dheer, akhyaaray, in caqiidada hubka nuclearka ee waddankaasi Bakistan uu leeyahay ayba ku qoran tahay in haddii magaalooyinka barakaysan ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ku yaala, gaar ahaan magaalooyinka Maka iyo Madiina, Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, lasoo weeraro, Bakistaaniyiinta ay dagaalka si toosa usoo gelayaan.
Heshiiskani waxa uuba ku qornaa caqiidadii hubka nukliyeerka lagu dhisay ee waddankaasi Bakistan, xataa ka hor inta aysan Bakistaaniyiinta iyo Sacuudiyaanka aysan heshiiskoodii sanadka hore inta ay saxiixanin. Haddana Sacuudi waxaa ka warqabtaan waxay diyaarinayaan isbahaysi caalami ah oo ay rabaan inay kooxaha Xuutiyiinta kula dagaalamaan, oo Bakistan iyo Bangaladesh iyo Masar iyo Turkiga iyo Qatar iyo dhammaan wadamadaas oo dhan ay kasoo qayb galeen iyo Baxrayn, laakiin Imaaraatiyiinta ilaa hadda aysan kasoo qayb galin. Markii Sacuudi Carabiya ay heshiis la saxiixdeen dhinacaasi waddankaasi Bakistan, Imaaraatiyiintu markiiba waxa ay dareemaan ayagana in ay Maraykanku u yahay saaxiib aan la isku halayn karin, sidaa daraaddeed loo baahan yahay inay saaxiib kale inta raadiyaan. Ayagana waxay heshiis la saxiixdeen waddankaasi Indiya oo asagana hub nuclear haysto. Bakistan iyo Indiya, laba wadan oo Aasiya ah markii laga reebo China, oo wadamada hubka haysta ayay qayb ka yihiin. Ayadana waxay ku heshiiyeen haddii lasoo weeraro waddankaasi Imaaraadka Carabta in ay ka dhigan tahay in Indiya lasoo weeraray oo kalento, oo Indiya si kama dambaysi ay u difaaci doonto dhinacaasi waddankaasi Imaaraadka. Waxaa ka warqabtaan malaayiin ama balaayiin dollar oo kii laga shaqeeya waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaa sanad walba waxay ku qulqulaan dhinacaasi waddankaasi Indiya, iyadoo sida aad ka warqabtaan shaqaalaha ajnabiga ee ka shaqeeya gudaha waddankaasi Imaaraadka ay aada u tiro badan yihiin, ayna u badan yihiin waddankaasi Indiya. Tarkoobyada qaar waxay leeyihiin saddexdii qof ee ka shaqaynaysa waddankaasi Imaaraadkaba laba qof waa Hindiyaan. Xataa waxaa loo sameeyey goobo macbada oo Hindiyaanka diimahooda ay ku dhex caabudi karaan gudaha waddankaasi Imaaraadka, waana waddanka keliya ee ku yaala Khaliijka ee Indiyaanka ay macbad ku leeyihiin, iyadoo Indiyaanka wadamada Khaliijka inta badan ay si aad ooga shaqaystaan oo ay xoogsatay ay ka yihiin, takhasusaad kaleentana ay haystaan, maadaama Indiyaanka ay si aad wax u bartaan. Sidaa daraaddeed halkaasi ay usoo shaqo tageen, waxayna iska dhuuqaan oo iska muudsadaan lacagaha waalida ah ee wadamada Khaliijka ay haystaan, siday rabaan ayayna ugu shaqeeyaan. Labadaas wadan oo keliya ma aha labada wadan ee raadsaday ciddii caawin lahayd. Sidoo kaleenta waddankaasi Qatar wuxuu heshiis military iyo mid istaraatiiji ah la saxiixday waddankaasi Turkiga, waxayna soo bilaabatay wixii ka dambeeyey 2016-kii, markaasay soo baxday cabsi ku wajahan in Qatar ay soo weerari karaan wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale waddankaasi Imaaraadka Carabta, oo waagaasi samaystay isbahaysi ay kaga soo horjeedeen dhinacaasi waddankaasi Yemen, gaar ahaan kooxaha Xuutiyiinta, inkastoo hadda ay kala furteen. Waagaasi waxyaabaha ay aadka ugu eedeynayeen waddankaasi Qatar waxaa ka mid ahaa in kooxaha Akhwaan Muslimiinka ee ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Yemen ama kooxda loo yaqaano Tajamuc Islaaxa ee gudaha waddankaasi Yemen awoodda waagaasi ku lahayd, in awooddaasi Qatar ay back up u tahay, lacaga badan ay ku bixiso, sidoo kalentana ayada ay naas nuujiso, loona baahan yahay in Qatar meesha laga saaro. Waagaasi Qataryaanku waxay awoodooda oo dhan isugu geeyeen inay dhinacaasi waddankaasi Iiraan ee waddankaasi Turkiga aan iraade ay u qayla dhaansadaan. Ilaa 5000 oo askari oo Turkiyaana ayaa markiiba waxaa laga soo dejiyey magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Qatar oo Dooxa ay ugu weyn tahay. Kabacdina halkaasi ayay waxa ay bilaabeen inay ilaaliyaan kaartadii Imaaraatiyiinta iyo Sacuudiyaanka ay dejiyeen, lagana yaabay Baxrayn iyo sidoo kale Masar inay gadaal ka taagnaayeen. Meesha ayay ka baxday, iyadoo Masaarida Akhwaan haddii la sheegay ay madaxa wareerayo, gaar ahaan ninka la yidhahdo Cabdilfatax Siisi oo magacaasi inuu maqlo aad u neceb, aad maxaa la yidhahdaa, maqalka magacaasi uu aad u neceb yahay, meel walba oo ay galaan kulan ku leeyihiin in uu dabar jaro ama uu la dagaalamo jecel. Marka iyada oo Qatar ay aadeen dhinacaasi Turkiga, Sacuudiga ay aadeen dhinacaasi waddankaasi Bakistan, sidoo kalentana waddankaasi Imaaraadka Carabta ay aadeen dhinacaasi waddankaasi India. Intaasoo kaliya kuma eke, waxaa la leeyahay xataa nimanka la yidhahda Baxrayn waxay aadeen dhinacaasi waddankaasi Masar, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay boqorka waddankaasi Baxrayn, ninka la yidhahdo Boqor Ciisa, oo ku almiteynaya qaar ka mid a waddooyinka meelaha dalxiiska lagu taga ee Sharmasheekh, isagoo halkaasi kala kulmay madaxweyne Cabdilfatax Siisi. Waxyaabay sida aadka uga wada hadleen waxaa ka mid ah haddii Maraykanka uu faarajiyo saldhigga ugu weyn ee Maraykan ay ku leeyihiin waddan dibadda, oo ah saldhigga ciidamada badda ama waxa loo yaqaano Stuul al Khamis oo Baxrayna, suuragalna ay tahay inay halkaasi ka guuri karaan kadib markii difaac la'aan ay noqdeen, gantaalada ka imaanaya waddankaasi Iiraan ay sida roobka halkaasi ugu soo dhacayaan, dadweynaha reer Baxrayna aysan jeclayn joogitaanka waddankaasi Maraykanka ee gobolkooda ama magaalooyinkooda, maadaama inta badan sidaa ka warqabtaan Baxrayniyiinta ay Shiica u badan yihiin, laakiin kooxaha ee xukunka haysta ay yihiin Suniyiinta. Heshiisyadaani marka iskama imaanin.
Oo waddamadani Khaliijka iskama aysan aadin, Bakistan iskama aysan aadin, dhinacaasi waddankaasi maxaa la yidhahdaa Baxrayn, meesha la yidhahda Masar, iyo sidoo kale waddankaasi Turkiga iskama aysan aadin. Ee Khaliijka waxay dareemeen in Maraykanka uu gobolka ka laalaabanayo, sidaasi daraaddeedna ay tahay inaysan meel cidlaa kusoo dhicin oo ciddii difaaci lahayd ay raadsadaan, maadaama aysan iyagu isdifaaci karin. Waxaa jira tactical report, warbixin ay qortay maanta oo ay leedahay Kuwait naftigeeda meel cidlaa ma fadhiso. Markii ay ogaatay in ciidamada Maraykanka gobolka magaalooyinka Kuwait ay ka laalaabanayaan, iyadana difaac la-aan ay noqon doonto, ay suuragal tahay xilli walba inay dhibaato lasoo kulmi karto, Kuwait waxay xiriir la samaysay waddankaasi Turkiga, waxayna ka dalbatay in la difaaco. Kuwait waxay dalbatay in waddankaasi Turkiga uu qiimeyn ku sameeyo ciidamada difaaca ama difaaca ciidanka cirka ee waddankaasi Kuwait. Yaa samaynaya? Turkiyaanka. Yaa lagu samaynayaa? Reer Kuwait. Yaa jooga magaalooyinka Kuwait? Ciidanka waddankaasi Maraykanka. Arrintaas maxay kuula muuqataa? Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Kuwait iyo Maraykanka ay kala aamin baxeen, sidaa daraaddeed ay ogaadeen inay jiraan gaabo badan oo ciidamadooda difaaca ku jiro, islamarkaana ay iska dhicin layihiin gantaalada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Maraykankiina inuu u sheego u diiday, haddana inuu difaaco uusan rabin, uuna ka laalaabanaya. Marka hadda ogow, Kuwait waxaa jooga Maraykan, ciidankiisa saldhigga ugu weyn ayuuna ku leeyahay. Iyaga maxay u qiimeyn waayeen? Haddii difaacyada cirka ee waddankaasi Kuwait ay wax ka qaldan yihiin, Maraykanka muxuu u qiimeyn waaye? Weliba waxaa ogsoontihiin difaacyada cirka ee waddankaasi Kuwait aaday khatar u yihiin. Ugu yaraan saddex diyaaradood ilaa laba diyaaradood inta u dhexaysa oo diyaarada F-35 loo yaqaano F-15 Maraykanka uu leeyahay ayaa gudaha waddankaasi Kuwait lagu soo riday. Maraykankana waxa uu ku tilmaamay inay ahayd xabad sida dhinaca saaxiibtinimada ka imaatay, ama wax la yidhahdo friend fire ama fire friend, ama wax la yidhahdo niirani sadiiqa oo saaxiibka kugu imaadee. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada difaaca Kuwait uu fiican yahay, laakiin ay dareemayaan weli inuu gaab jiro, Maraykankana inuu ka xaliyo uu diidan yahay. Sidaa daraaddeed meeshaas sheeke ayaa ku jirta. Maraykankii waa diiday gaabka gudaha Kuwait ka jira in uu xaliyo. Sidaa daraaddeed Kuwaitiyaanku waxay raadsadeen cid kalenta oo xallin karta, oo ah dhinacaasi waddankaasi Turkiga. Waa kala shakiyeen marka, waxyaabihii la dhihi jiray waa la kala shakiyey. Kuwait iyo Maraykanka waa kala shakiyeen, qolo walbana qolada kalento waa ka shakisan tahay, iyadoo Kuwait ay ahayd saaxiibka ugu dhow ee Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Khaliijka, ay ugu aaminsan yihiin, ay ugu kalsoonida badan yihiin. Laakiin Trump ayaa gantaal kusoo tuuray, islamarkaana shaki geliyey loyaltyga waddankaasi Kuwait. Kuwaitna waxay u aragtay in la gaaray xilligii ay saaxiib kalenta raadsan lahayd. Labada dhinac iskuma kalsoona, marka way kala shakiyeen. Turkiga qiimeyn weyn ayay waxay ku sameeyeen nidaamka difaaci waddankaasi Kuwait, macluumaad ayayna la wadaageen reer Kuwait. Arrintaana Maraykanka kuma uusan farxin. Waxyaabaha loo sheegay waxaa kamid ah inay u baahan yihiin raadaro nooca loo yaqaano 3D-ga, sidoo kalentana inay u baahan yihiin gantaallo ridada hoose wax ka difaaci kara, gantaaladooda ridada sarena ay aada u wanaagsan yihiin oo ayba yihiin kuwii soo riday diyaaradaha Maraykanka ee F-15 iyo F-35. Sidaa daraaddeed mushkiladda haysata ay tahay gantaalada ridada hoose ku socda. Waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga Kuwait waxa uu booqasho ku tegay waddankaasi Turkiga, waxa uuna la kulmay dhiggiisa waddankaasi Turkiga. Heerka ay gaarsiisan tahay isu soo dhowaanshaha labada waddan ee Kuwait iyo Turkiga halkaas ayaa ka fahmi kartaa. Sidoo kalentana waxa uu la kulmay taliyaha ciidamada taliska dhexe ee waddankaasi Turkiga. Waxyaabay ka wada hadleenna waxay ahayd sidii labada dhinacaad la isugu soo dhoweyn lahaa, sidoo kalentana hadda wixii ka dambeeyay hubaynta iyo logistikada iyo tababarada waddankaasi Kuwait ay si kama dambaysa u qaadan lahaayeen dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga. Turkiga waxaa kalento uu leeyahay diyaarado drones nooca loo yaqaano Akinci-ga iyo sidoo kalento nooca loo yaqaano Bayraktarka, kuwaasoo wadamada adduunyada oo dhan ay si aad u iibsanayaan. Waxaa kaloo intaasi dheer in dhowaanahan uu rabay inuu soo saaro diyaarad la yidhahdo Kaan, taasoo ah jiilka shanaad, looga maarmi kara F-35, wadamada Bariga Dhexena dhammaantood ay rabaan inay wada iibsadaan, iyadoo Sacuudiga iyo Kuwait iyo Masar ay si aad isugu soo dhowaanayaan iyo Bakistaaniyiinta. Arrintaasna waxaa caddayn u ah in madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu berrito ku wajahan yahay magaalada Riyaad ama magaalada Jidda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, halkaasoo uu kula kulmi doono dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxaana lagu karkarinayaa in isbahaysiga afargeesoodka ah ee Sunniga ay leeyihiin lasii xoojiyo, iyadoo maanta magaalada Jidda uu gaaray ninka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, ninka la yidhahdo Maxamed Shahbaaz Shariif.
Isaga oo sidoo kalentana berri uu kusoo biiri doono madaxweynaha waddankaasi Turkiga, suuragalna ay tahay inuu kusoo biiro dhanka kalenta madaxweynaha waddankaasi Masar, Cabdilfatax Siisi. Waxaana lagu karkarinayaa sidii gobolka Bariga Dhexe arrintiisa xal loogu heli lahaa, isbahaysigooda uu sii xogaysan lahaa, iyadoo maanta warbixinno soo baxay qaarkood ay sheegayaan in laga fikirayo in gobolka arrintiisa lasii sheelareeyo, dagaalkana uu bilooyin hor lasii qaadan karo, iyadoo weli go'aano dhaba aan laga gaarin in kanaalka Hormuz la furaayo iyo in kalento. Arrintaanu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka marba marka ka dambeysa kasii caraysiinaysa. Waddamadani waxay u arkayaan in fuustada ayaga loo soo riixi karo, ayna suuragal tahay in dagaalka lasoo geliyo. Marka waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay inay ka wada hadlayaan, islamarkaana ay rabaan inay isku dhaarsadaan haddii midkood dagaalka lasoo geliyo, oo weliba Sacuudi Carabiya ay aada ugu dhowdahay in dagaalka lasoo geliyo. Hadda Xuutiyiinta ay dhinac kasoo weerarayaan, Iiraan ay dhinac kasoo weerarayso, kooxaha Shiicada ee ku sugan waddankaasi Ciraaq ay dhinac kasoo weerarayaan, Sacuudiyaankana ay aada ula kulmayaan culays aada u weyn oo dagaal saddex geesooda uu ku furan yahay, inay taakula ka helaan islamarkaana laga caabiyo dhinaca Xuutiyiinta iyo dhinaca Shiicada ee kooxaha Iiraaniyiinta ee Ciraaq ay weerarto, si Sacuudiga uu u dareemo ammaan. Ayna suuragal tahay in Kuwait ay kusoo biirto, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Kuwait ay kala hadlaysay waddankaasi Sacuudi Carabiya sidii ay dekada Yumbac halkaas waxaa uga dhoofsan lahayd, kabacdina kanaalka Suways wax looga soo dhoofin lahaa. Waana midda lagama maarmaanka ka dhigtay in Cabdilfataax Siisi loo yeero. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Kuwait haddii laga guuro, wadamada Khaliijka oo dhan Maraykanku isaga guuro, awoodiisa oo dhanna uu dhinacaasi waddankaasi Urdun iyo Israa'iil uu isugu geeyo, Khaliijka maxaa u furan? Iiraan fursad miyay u aragtaa? Mase dandansigii iyo marmarsiyadii marka hore intii ay kusoo weerari jirtay wadamada Khaliijka meesha waa ka bixi doonaan, Khaliij iyo Iiraanna waa isqaadan doonaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.